Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle maanta waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiya beeleed muddo ku dagaalamayay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaa saameyn aan wanaagsaneyn reebay, waxaana dagaalku u ahaa mid muddo socda, islamarkaana odayaasha deegaanku xalkiisu ay ku adkaatay oo markii dambe dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay si toosa u galeen. Wariyahayaga Maxamed Cabdibaadil oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kasoo warramay.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq, oo qayb ka ahayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, sanataro labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, culamudiin, dhalinyaro, odayaal ku abtirsada labada beelood ku dagaalamay galbeedka waqooyiga magaalada Beledweyne, ayaa gaaray deegaanka Beledunuur ee dhaca waqooyiga galbeedka magaalada Beledweyne si halkaas u hirgasho nabadda ay qaateen labada beelood. Madaxdan oo horey dadaal ugu bixiyey sidii labada beelood u heli lahaayeen nabad waarta ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen deegaanadii ay saameeyeen colaadii u dhexaysa labada beelood. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Yuusuf Xuseen Axmed ayaa si wada jira labada beelood ugu dardaarmay in ay ka shaqeeyaan nabadda si loo helo deganaan.
Muddada isbuuca ah waxaan ku howlaneen iyada oo ayna weheliyaan odayaasha, runtii aan aad ugu mahad celinayno labada beelood xilkasnimada ay muujiyeen, sida ay nabadda noo ay muxuu ahay uga shaqeeyeen, siday dadkooda ugu tureen. Muddada isbuuca ah waxaan ka shaqaynaynay, farsuulinaynay, u daadegnay muxuu ahaaye in qaybtii koowaad ee furaha u ahayd dib u heshiisiinta inaan ku guulaysanno, oo ah qaybta aan maanta u taagannahay. Waxaan taagannahay goobihii ay dagaallada walaalaha aan ishuraynin ay ku dhex mareenaan taagannahay. Waxaad garanaysaan maalmo ka hor xabad joojinaan ku dhawaaqnay annaga iyo odayaasho isla jirno. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan marayno in ciidamadii muxuu ahaaye deegaankan ku dagaalamay aan maanta farno, amarno in muxuu ahaaye aanan ciidan dambe meel deggan aanan la arki karin, hadday ahaan lahayd beesha Jajeele iyo hadday ahaan lahayd beesha Makanaba. Waxaan rabnaa marka waxaan gudageli doonnaa dib u heshiisiinta qaybteedii kale aan gudageli doonnaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay raggii nagala shaqeeyey oo odayaasha dhaqanka ay ugu horreeyaan oo ay culimaa'udiinka ku jiraan.
Dib noogu dhiga maanta ma doonayna, waxaan doonaynaa xal waara, nabad run ahaan maanta rabnaa. Ilaahay ha keeno, laakiin odayaashaa laga rabaa. Allah subxaana wa tacaala haya, Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay uu nabad iyo aslaax dhex dhiga dadkan xaqiiqa. Laakiin odayaasha labada dhinac ka soo jeedaa nabadda laga rabaa. Ayagaa dadka xukuma, ayagaa annaga dhanna xukuma. Traditional leaders ayagaa xukuma dadka. Dadka nabad u qaada, nabada caana macaana, dadka nabad u qaada. Waxaa wax laga xishoodaa oo naxdin loo xanuun leh wiilal gadgaduudanoo waxay ku mutaysteen aan la arag inay dabayl iyo inta ka dhexaysa maxay magaaladan inay ku dhintaan oo si macno darraa ugu dhintaan, wax laga naxa waaye.
Waxaa Ilaahay nimcadiis ah in maanta maalinkii ama saacaddii ugu quruxda badnayd uguna wanaagga badnayd aan taagannahay, taasoo ah waxaan u fadhinay oon u kala kacaynay oo isugu hanaaqaynay miradhalkeedii inaan maanta u fadhinno. Horaa loo sheegay saaxiibaday, wax badan ku noqon maayo. Ujeedka halkaan u joogno waxaa weeyaan aqliga inuu shaqeeyo. Qof kasta oo maanta halkaan nool oo muslim ah inta uu dunida ku leeyahay waa wax kooban. Kan uu Ilaahay cumri siiyaahay waxaa weeyaan inta cumrigiisa manafacaad u leeyahay oo awood uu leeyahay ku noolaan karo, ku cibaadaysan karo, ku raaxaysan karaahi waa ilaa da'daa 80 waaye intuu xoog leeyahay. Da' 80aad markii la jooga, marka inta halkaan joogtaahi waxa ugu dhiman waxaan u malaynayaa yacni waa wax yar.
Runtii maalin ay nooga qurux badan tahay, ay nooga wanaagsan tahay maanta ma jirto. Waxaan laabaynaa beejkii dhiigga, dhaawaca, barakaca iyo xabadahan laabaynaa. Waxaan furaynaa beejkii nabadda, walaalnimada iyo naxariista iyo wadajirka iyo deegaan wanaagga iyo daris wanaaggan waxaa weeyaan furaynaa. Runtii dhallinyarada waxa weeyaan waxay muujiyeen mas'uuliyad ayay muujiyeen, waxay inala qaateen nabad ayay inala qaateen.
Nabaddaasaan rabnaa inaan adkeenno. Meesha lagu dagaalamo waxaa la leeyahay waa Beledanuur. Waxay la tahay maalmihii lasoo dhaafay in loo bedelay Beledannaar oo xabada ay ka dhacaysay. Waxaan rabnaa Beledanuur inay Beledanuurkeeda sii ahaato. Waxaa kaloo la sheegay in lagu dagaalamay dabayl. Waxaan rabnaa dabayshaas inay noqoto mid neecaaw leh, aysan noqonin duufaan.
Qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac ayaa sheegay inay qaateen nabadda.
Waxa aan u imaanay, wixii nagu dhacay iyo waxaan u soconno inaan xaqiijinno un. Runtii anoo ku hadlaayo magaca nabadoonnada beesha Makane, magacigeena la yidhahdo Maxaa Cabdi Ibraahim Ciid Dabca, anoo nin yar inaan nabad baaqan aan u keeno, ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay inay nabaddaas inay dhab tahay.
Sheekh Faarax, waxaana ku hadlaa magaca beesha Jajeele ayaan ku hadlaa. Ereyga aan ku hadlaa aniga Cabdi Sheekh Faarax ku matalayo waa nabad iyo wixii dhacay in loogu gudbo walaaltinimo iyo wanaag.
Sidoo kale heshiiska ayaa waxaa laga soo saaray warmutiyeed.
Qodobada heshiiska xabad joojinta ee labada beelood oo walaalaha ah: 1, in ciidamada labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan. 4, haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa. B, in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas. Okay, 2, in la xiro 6 bil oo xabsi ah. 3, in qoladii jebisa heshiiska lagu ganaaxo lacag dhan $3,000. 4, ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka.
Deegaanka Beledunuur ee dhaca waqooyiga galbeedka magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo u dhexeeya laba beelood oo maleeshiya beeleed, kuwaasoo ku dagaalamay deegaankan iyo sidoo kalena deegaano hoos imaado. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jiro dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdibaadil, deegaanka Beledunuur.